Waxaa guud ahaanba caalamka Islaam loo dureebay munaasabadda Ciidulfidriga. Kumanaan ka mida shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka gebi ahaanba u dareeray munaasabadda Ciidulfidriga. Halkan oo ah garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mida shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadda Ciidulfidriga kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Haddaba telefishinka caalamiga Sky Cable ayaa shacabka ku sugnaa garoonka Alamsa Stadium wax ka weydiiyey dareenkooda. Halkan yaad hambalyada salaanta walaal uga diraysa?
Waxaan uga dirayaa faamiligayga dhammaan, iyagoo isku duuban, reer Cali Dalmar Axmed iyo reer Yuusuf Cabaase, hooyada iyo faamiligayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan Alamsa Stadium Burco maanta ku ciido. Ilaahay casaa wajalla waxaan nooga baryayaa acmaashan soo samaynay, soonteen iyo salaadii, sadaqadii, inuu Ilaahay naga aqbalo.
Marka hore walaal soo dhawow, ku soo dhawow Sky Cable TV. Halkan yaad hambalyada salaada ciidda uga diraysa?
Walaa, waad mahadsantahay, waan ku dhowaahay Sky TV. Waxaan halkan hambalyada ciidda awgeed uga marinayaa salaan ummadda islaamka ah oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan si gaara halkan hambalyada ciidda uga dirayaa faamiligayaga, faamili Buureed, oo ay ugu horeyso hooyaday macaan Fuusiye Maxamed Xaaji Ibraahim. Aan leeyahay hooyo ciid mubaarak, kullu caam waantu bilkhayr, iyo walaaladay dhammaan meel kastay joogaan daafaha dacaladiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashiya.
Hore ku soo dhawow Sky Cable TV. Halkan yaad hambalyada salaada ciidda uga diraysa walaal?
Walaal, waxaan uga dirayaa dadweynaha muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaarsiiyo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa waalidiintay, hooyaday Asad Maxamed Obsiiye iyo eheladayda oo dhan, inta muuqayga iyo magacayga gale salaantan u dirayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada gole qaran, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Halkan waxaan uga dirayaa ciidalfitriga aawadeed, munaasabad ciidalfitriga aawadeed ayaan hambalyo uga dirayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Sky Cable TV. Aad baa mahadsantihi.
Ku soo dhawow telefishinka caalamiga Sky Cable. Walaal, halkan yaad hambalyada salaada ciidda uga diraysa?
Halkan waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, faamilkayga, asxaabteeda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay naga dhigo ciiddaa ciiddeeda kala mid, Ilaahay caafimaad qab iyo khayr qab inagu gaadhsiiyaa.
Ciidda uga diraysa?
Waa dhowahay. Halkan waxaan hambalyada salaanta ciidda aawadeed, ciidulfidriga aawadeed uga dirayaa dhammaan shacabka muslimkaa ee ku kala ciidaya maanta dunida daafaheeda, gaar ahaan ummadda Somaliland, jamhuuriyaddan barakaysan ku nool. Sidoo kale waxaan ayagana dhambaalka hambalyada la wadaagayaa ehelkayga iyo familkayga oo ugu horreeyeen waalidiintay, aabbahay iyo hooyaday iyo xaaskayga iyo dhammaan qof kasta magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inoogu gaarsiiyo. Waxaan dareenka la qaybsanaya, la wadaagaya walaalaheenna maanta dhibaataysan ee reer Falastiin oo runtii dhibaato aad iyo aad u weyn haysato.
Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaan gaara u dirayaa asxaabtayda iyo faamiligayga. Waxaan kaloo salaan kaloo sii dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, adig iyo madaxdaada iyo wasiiradaada waxaan leeyahay ciid.
Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa ummadda islaamka ee reer Somaliland, gaar ahaan faamiligayga, ilmo Cabdi Maxamed Cilmi, walaaladay, aabbahay Cabdi Maxamed Cilmi. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid wanaagsan. Halkana caruurtaydii baa ila joogay, inanta habararka ahaa Sukhra, dhammaantoodna waan salaamayaa. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, gobolka Togdheer. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidkay, aabbaha iyo hooyaday, awlaaddayda, waxaan ku dhahdaa faamilka oo dhan dhammaan waan salaamayaa. Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamayaa, gobolka Togdheer iyo gobolkayga khaasatanna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Soo dhawow, ku soo dhawow Sky Cable TV walaal.
Waan dhowahay walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maalin weyn, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin farxaddeeda aan la qiyaasi karin. Ilaahay baa mahaddaale na soo gaadhsiiyey ciidulfidri. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, nicamkaa iyo mahaddaana Ilaahay baa leh. Waxaanan kula dardaarmayaa bulshada noocyadeeda kala duwan inay acmaashii khayriga ahaa ee aynu soo wadnay bisha Ramadaan inaan Ilaahay weydiisano ugu horrayn in Ilaahay naga aqbalo, waayo dadkii wanwanaagsanaaye hore yacni markaa waxa weeyaan waxay ka warwari jireen camalkoodii in laga aqbalay. Marka aynu ducaysanno in Ilaahay naga aqbalo, aynan sii wadno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Camal waxaa ugu khayr badan ka loogu daa'imista badan yahay, waa in qalla haba yaraadeen. Markaa camalkii aan sii wadno.
Sky Cable TV, halkan yaad hambalyada salaada ciidda uga diraysa, walaal?
Bismillaah, walaal, aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan uga dirayaa faamigeyga, aabbahay, walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Howlwadanada Sky Cablena waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan yaad uga diraysaa hambalyada salaanta ciidulfitriga?
Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hooyadii macaan Faraax Ismaaciil Jaamac iyo sidoo kale aabbahay iyo dhammaan walaaladay. Intaa kadib waxaan u dirayaa tahaniyad hambalyo ah dhammaan ummadda muslimiinta ah ee daafaha dunida meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala acmaashii wanaagsanayd ee waxa weye bisha Ramadaan aynu soo wadnay Ilaahay ha naga aqbalo.
Dhawow, ku soo dhawow Sky Cable TV.
Sky Cable TV waan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan ku soo dhowahay.
Halkan yaad uga diraysaa hambalyada salaada ciidulfitriga?
Halkan hadimada salaada waxaan uga dirayaa ugu horreynta hooyaday qaali, mar labaadka waxaan ku xogsiinayaa xaaskayga Asiya Cabdi iyo carruurtayda iyo walaaladay. Intaasaan u tahaniyeynayaa ciid mubaarak, taqabbal Allaahu minna wa minkum saalix alacmaal, baarak Allah fiik, aad baad mahadsantihiin.
Soo dhawow Sky Cable TV, halkan walaal yaad hambalyada salaada ciidda uga diraysaa?
Waxaan leeyahay, waxaan uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto, kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay. Marka labaadna waxaan leeyahay waalidkii, halkan waxaan uga hambalyaynaya waalidkii, walaaladii, hooyada Ilaahay ha u naxariisto, way dhimatay, jannada firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Markaan Ilaahay inooga baryayaana inuu Ilaahay inoo soo naxariisto, naxariis degdeg Ilaahay inoo shubo.
Saciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.